Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta warbaahinta u soo bandhigay nin ay sheegeen inuu soo dilay sarkaal sare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, waxaana ninkani ciidamada booliska ay kaga hortageen duleedka galbeed ee degmada Jowhar. Ibraahim Aadan Macalin waa ninka la sheegay inuu soo dilay sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka booliska isku soo dhiibay, ayaa asna warbaahinta u sharaxay sida ay wax u dhaceen.
Nin shabaab aasay, nin shabaab oo shabaab toosanaasay, amiir shabaab kulley shabaab aan xildhibaan kana nin shabaab oo weyn aasay. Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Raaxal, waxaa ka talinaya Xarabarsana. Soo hadda alla ku dhintay, waxaa ka talinaya Xarabarsana. Shabaab nin waxa uu qaabisnaa wala jaga sare walahi ninka kulley aan qaabilkeed ma aqaanay. Marka ninka dhibaato badan geystay, waa dhibaatada ku geeriyooday. Haa, jalisan askar ruux bini aadan kale ma dhibeelay. Markii aan diliyay kulley habeenay aheedi, ninkaas habeenkaas geeriyoonaya ma la rabe. 52 habeen aan qaxooti ahay, aan waddan la wareegay, wadankii aan noqo markaan rabo asuga iga horreey. Danta marka waxay u kaliftay 52 habeen ninka aan goobtaama haddii waddanka aan u geli waay, danta waxay u kaliftay iska reeb. Marka cawadii 53 waas ayaa is geeriyay ninkaas. Dowladdu ay soo dhaweysay oo kale meel garabka qabtay noqotay. Dhuxul aan ka shaqaynay, dhuxul iyadoo tabartay laciif ay tahay, dhuxul aan ka shaqaynay oo aniga danley aan nahay oo deyntii maanta yowma haala ay uga go'an tahay, aan ka ninka aan ka lahay walaala uga her heritaanka uga diiday marka.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, Khaliif Cabdulle Carfay, ayaa sheegay in ninkani ay duleedka degmada Jowhar ay ka soo qaadeen kadib markii uu xiriiro kala duwan la soo sameeyey.
Marka xigna waxaan runtii hambali leeyahay ninkii soo dilay nin dhibay oo bulshada ku taagan oo caan ahoo la yidhaahdo gobolkan Cabdiraxmaan Raaxa la yidhaahdo ee laga yaqaana Shabeelle Dhexe. Ninkii intuu ciilay dhuxushiis kabiilina ilmihiisa iyo xoolihiis ugu nabadgeli waayey ee 12-kii bishaan lixii saaxiibinimo soo dilay. Runtii waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Shabaab inay tabarin halkaas ay ka muuqataa. Shabaab ilaa iyo wuxuu xukumaa Gamboole ilaa iyo meeshaan ugu dambayso oo Golley Moblin agteeda ah oo madax ka yahay. Waa niman soo dhigtay oo iska noqday maaragtay Brigata Rossa camal iska noqday. Dilka Cabdiraxmaan iyagaa u fududey, iyagaa staafkiisa ka waday, qaar ka mid oo maaragtay odayaal ah oo barooskaas la fuliyey. Haddee waa niman oo iska noqotay maaragtay is ugaarsanayee. Kuwa weli la jira waxaan leenahay war qaranka u soo dhiiba si naftiina u badbaado, ummaddana u badbaadisaan. Annagaa diyaar u ah saacadda meel al meesha timaan inaan idinka soo wadno, idinka soo hogaamino. Ninkan odaga waxaan hortagnay magaalada Geesa, aan hortagnay markii waa cabsanayay. Wuxuu ana qorna wataa shacab noo amaan lii dila, haddana dowladda idishaa maya nir meesha arto ma meesha magaceeda noo sheeg. Annagaa saa ka soo qaadnay, ciidanka booliiska ka soo qaaday, aniga taleeqabahana ka soo qaaday. Cid kasta oo soo dhiibaysana waxaan diyaar u nahay meel alle iyo meeshay timaan inaan ka soo qaadno. Ninka la dilay magaciisa saddexaan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Raaxaale Sheekh Khaliifa la yidhahdaa. Shabaab wuxuu u qaabilsanaayay gobolka Shabel Dhexe, koonfurta dhinacan oo qorax koonfurta ah ayuu u qaabilsan. Shabaab waaba ninka dhima amiirkooda dhinacan u qaabilsan waay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.